Ani kolleyba waa la igalaaftay.
Ya.
Ani kolleyba waa la igalaaftay. Kuwa aniga iga dambeeyo guursan doono iyakaa ka iska fiiriyaan. Soo Daahiro, intaasaan dhahay. Ani kolleyba mustaqbalka iyo nolosheydiyo waxaa rajeynaya, waxaa rabay inaan samaystiyo wax kaste. Kolleyba aniga waa la igaga ciyaaray, ma fahantay? Daahiro, ma hadli karaa?
Haa.
Daahiro, dhegeyso. Anigu hal waxaan iga baahan yahay dhammaantiin, okay? Qof kastoo i daawanaya
Haye.
iisoo ducaysiin. Ani waxaan oo right now oo dhaho maxkamad u fadhiisto ma jiro. Kolleyba wixii waa igu dhacay, qadar waaye kaasna. Intaasna dee wuxuu Ilaahay ii qore waaye, waana qaadanayaa. Markaas dhinaca gabadhaydii Axlaamna haddaa la dhaho, waxaa rabaa in isoo wacdid aan ka hadlo. I think Gahane iyo le Shukri Britol way imanayaan. So wax kasta waan dhamaysanaa hadduu Ilaa iraado. So waxaa rabaa keliya inaa la iisoo duceeyo. Waxaan u baahan kale, wax kale uma baahni, just ducaa u baahanahay. Iisoo duceeya hooyo yarab.
Xubiyay, ha ooynin, ha Ilaahay.
Hal mar please hadlo.
Ha shabi gal.
Hal mar ha dhammaysto, okay? Aniga hooyo yar baa ahay, ilmo yar baa korsanayaa, keligaa meesha jooga, aabiyo hooyo ima joogo. Gabadhaas aniga aabiyo hooyo u ah. Dee mana u malaynaynin like meesha maanta la idhigay xumaan noocaasa inuu ii qaban uma u malaynin, laakiin haddee dhacdo wixii waa dhacay, marka waxaa ka qaban karo male, ma fahantay? So waxa kaliya u baahanahay waxa waaye inaa isoo duceysin dhammaantiin. Intaas le waaye. Qolkan inaan iskaga digaa rabaa, keligii ahaado taase.
Hanaga tegina, nala joog, inaad nala joogtaa fiican caafimaad ahaan. Ha. Keliga marka tawaad ooyi uun bas, ooyintaa sii wadanaysaa. Inaad nala sheekaysato ayaa maskaxiyan ku fiican. Waxaan kula talinayaa mar kasta nala sheekayso, nala joog. Toobigi kala la gelayaa, ha mashquulin maskaxda. Haddaa xoog u mashquulso, wax kale ay kugu keeni kartaa. Sidii diabetiska, dhiigkaroo kale, waxyaaba qaadi kartaa haddaa xoog stress u geliso. Marka waa run, iimaan fiicanaa leedahay. Ilaa intaas inaad taa ku maleemin. Qofka bini'aadamka wixii ku dhaco waa inuu ku qanacsanaadaa.
Maxaan sameeyaa?
Ya.
Maxaan sameeyaa? Kulleyba uu igalaaftay. Maxaan sameeyaa, Daahirow? Xal ma haysto, ma og tahay? Si kasta u fikiro, wax kastaan sameeyo. Maxaan sameeya garow? Aniga isku buuqsan oo isku wareersan.
Xalka xagga Rabbiyu ka jiraa.
Maxaan sameeyaan garan waaye. Just wax kasta in iska dhaafale waaye. Right now uma baahni just.
Allahu akbar. Haddii la nabadgelayo, waxaa fiican guurkii layska hubiyo. Haddii hadda kadib la nabadgelayaba, wixii dhallinyarnimo nagu soo dhawaa dhaceen, inta caafimaadka qabto waxaa la rabaa in las hubiyo oo aan lagu degdegin waxyaabaha qaar. Wallaahi bilaa caloolxumo meel wey gabadhaas iminka iska ooyeysa habeen maalin.
Kuwii aniga iga dambeeya lahay fidiyaan. Ani kolleyba waa la igalaaftay.
Ya.
Ani kolleyba waa la igalaaftay. Kuwii aniga iga dambeeyo guursan doono iyakaa ka iska fiiriyaan. Soo Daahiro, intaasaan dhahay. Ani kolleyba mustaqbalkaygiyo nolosheydiyo waxaa rajeynaya, waxaa rabay inaan samaystiyo wax kaste. Kolleyba aniga waa la igaga ciyaaray, ma fahantay?
Kow.
So just iisoo duceeya, xal kale ma haysto. Ilaahayaa jira. Intaasaan dhahay. Waa iska degaa Daahiro, ma joogi karee.
Haye haye way.
Daahirow, markay weydiisay ku tiri aan isa soo baadhno caafimaadkeenna, ninkani wuu diiday inuu isa soo baadho. Wuxuu yidhi taxi waxaan ahay, bas maxaa la yidhaha, truck driver baan ahay, Maraykanka waana la baaraa, waan caafimaad qabaa. Marka uu talagal buu u sameeyey inanta yar inuu caafimaadkeeda dhaafiyey. Calashan damiirna xumay nagu tahay inaynu ka aamusno oo inanta yaroo iska dhibaataysan aynu waxaa ka gudubno. Gabdho kalena wuu ku samaynaya, kuwa horena waa ku sameeyey. Marka bal maxaa xala, Daahirow? Ilan adigiibaa duqii meesha ahe, bal maxaa xala ood imika is leedahay ninkan sideebaa uu dadka uga garbixi karaa? Xataa ma doonayo inuu hadlo. Qofka noloshiisa intuu baabi'iyo ayuu rabaa inuu iska sii noolaado isagii. Ilmo yar weeye oo hooye ah welibana. Waxa cuqubadani ilmuhu dhalay isaga laftirkiisa, haddana cuqubadaasuu soo raadsanaya.